Ka saara badda waa rasmi. Beri baa waxa dhacay habla yar qurux badan baa meel jaar ahaan jiray. Raggeena waxaa samaysaa la xuma. Hablihii quruxda badnaa markay kaceen baa lagu soo wada dul xidhay meeshii. Kii yaray baa u yeedhan ku dhahda dadka gawaarida maxay naga dul qabtaan, awal bay noo heli jirin. May fahmin ila may fahmin oo dee may garanay waxay ku socdaanba. Anna waxaa arkay mid xun iyo mid wanaagsan baa kaa inay socdeen. Waan cabsado, waxaan isiri inantaa malaha adigoo ku sheegaagaa la qaato. Ku idhaahda raggu ma wada fiicnee, qaar ba waraabayaale, waa iska ilaaliyo adeer, si fiican isaga soco. Hablaha kalena maansada waxay leedahay: intaan xiisuhu ragaadin, jacaylkuna rarar cantuugin, intaad rucubtiyo weegtay rumaankiyo waxadayrta, ragguna ku wada han weeyey, run baa lagu meel maraaye, harreegan naayahaaga. Wanaag ruuxii u jeeda waabay kuu fadaha siinin, dadkuna waa raasamaala raciisay kula aqaanin. Xadkii raalliyaha dhaafin, xilkii hooyada ha riiqin, khiyaaliga ha u raxlaynin, baskaa roodhida dhigaaya ha fuulin sidii rakaabka. Rugiyo beesidima goysa ruux nool sida xoolihii, hankaaga riyaha siisan. Sidii raha qayladaada hadduu reeruhu ku tooso, waxaad rabataa habaare, karaahidu waa rasaasi cawada ka xisho raxmaanka. Markaad rooshaan bislayso, haddaad qodobada u miisto, intaad ruqatee dhulduubta, hadday jiba kula rabaasto, raqdaadu haalculaayada roga hadalkaan kuleeyay. Ha noqon riyo malaawaa, ha noqon rudha iyo mid roorta, ha noqon raysiyo riskiida, ha noqon raasiyo rugseega, ha noqon ratiheeriya daaqa, ha noqon midaan cidi ku raynin, ha noqon Ruushiyo Maraykan, ha noqon rukunada Ibleyska, ha noqon ruugaamintooda, ha noqon sharafteedukaasa ruwaanada laga habaabay. Jacaylada roodhikowga. Waxaan halkan jecelahay in sheekhaygii loo duceeyo. Ninkaas la soo hadlay Gaafiye, waxaynu Ilaahay baryaynaa in caafimaad shareecan siiyey, idinkuna dib lagu jiraa laawge ducada inoo bari karaa aamiinah in Ilaahay caafimaad siiye isaga. Jacaylada roodhikowda, jacaylada soo rucleeda, jacaylada soo rideeda, jacaylada kaabtilaaca, jacaylada reer magaalka, intaasi waa makaagta. Ragguna waa wada ragune, inbaa saxan iyo libaaxa, inbaa xiibiga lacayna, inbaa lafaruug ku caana, inbaa biqil kuu rifaysa. Waxaa jira ceebrabayste hablaha rubadgoyna qaana kuwadii hoodada biqaansan. Xanuunkii ruuxba dhaafe, roogii hawdhigin casaaye, rooxaantii lada wanjaaftay, barbaartay raagurtaaye, kollay manaxaa rasaysan culmow raaskaynu laale, raadkaa ka baaji diilo. Rasmigu waa raas xalaala, rarkiyo heryada jacaylka reerkaagaa lala sugaayey, lugaha qoor kale ka dhowro. Run iyo been lama maseeyo, rafiiq nabi waa xishoodka, sidii Rabadaan qof sooman dhowrsoonnida sii raxayso. Kolay tahay rays magaalo, astura ruunay jidhkaaga. Mid dhaqankiisii ka rooray, hiddaha reer Yurub la haysta, surwaalkana hoos yahay, saagaaluhu ku guursan. Debeen naafada iyo isuma wada jirtay, kuwa surwaalka ka dhacaya ka ilaaliyo bale, kuwa kale waa caadi. Hablaha sida roobadhaca, shantaa faralkana rukuuca, iimaaniyo rogogna sheegtay, hablaha rucliga iyo nuxuusta rugseeye daba ka doortay, safkaasaa rixin u fiican, gayaankuna wada rabaaye, kitaabku waa la kaco. Adduun rabbigii yaqaana, raadiisya ayatiin leh, rafaadkana kaa ilaasha, kaa raaliya kuu riyaaqa, intaad raadisa hawaayi. Daadii anna reestifaaga rabaaoga waan ka weyney, ka roogkaadi mooday, layidhi doqorrida xayootay, dugmada sababuhu ka raaran, tanjaan kula diidayaaye, fadeexada la rabaysan, dallaacadii kuraaci. Wabilaahi tawfiiq. Aniga iga.
Xafladan ay soo fududaysay.